Muhiimadda loo qabanayay kulankan ayaa waxa uu daaranaa is-xog waraysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo sannadka 2020-ka ilaa 21-ka la filayo in ay ka qabsoomaan gudaha Soomaaliya. Xubnaha uu kulankan u dhexeeyey waxay ahaayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo qaar ka mid a xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meelgaarka ah uga diiwaangashan guddiga doorashooyinka. Muddada uu kulankan soconayey waxaa lagu soo bandhigay qorshayaal dhammaystiran oo ku saabsanaa howlaha laga qabtay arrimaha doorashooyinka soo socda, kuwa harsan iyo ajandayaasha la doonayo in ay wajahaan qabashada doorashooyinka nidaamka asxaabta badan. Markii kulankan uu soo idlaaday, waxaan la kulmay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Xaliima Ismaaciil Ibraahim, waxaana ay telefishinka Universal uga warantay muhiimadda kulankii maanta uu daaranaa.
Waxaan ka wada hadalnay habka aan u diyaarinay farsamo ahaan doorashada. Waxaan kaloo ka wada hadalnay oon ka dhaadhacsiinay in hadalhaynta tirada badan oo dhahda doorasho ma dhici karto, maxaa yeelay hal sano keliyaha ka haray, shaqadii lama qabanin. Hadda ciddii shaqada qabanaysay aa dhihi karta lama qaban karo ama waa la qaban karaa farsamo ahaan. Farsamo ahaan 5 sano hadda ku jirnaa, waxaan kasoo shaqaynaynay siday doorasho u dhici lahayd, wax kasta oo looga baahan yahay doorasho. Laakiin waxaa doorasho si ay ku dhacdo waxaa loo baahan yahay farsamadii oo farsamadii aan wada diyaarinay annaga oo wax ka dhiman aysan jirin. Waxaa kaloo loo baahan yahay sharci doorasho oo hadda baarlamaanka uu horyaalo, ay tahay in bishaan aakhirkeeda uu sharcigaas soo baxo si doorashadii waqtigii loogu talagalay ee ku dhacdo.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxa ay rajo wanaagsan ay ka muujisay in dalka ay doorasho ka qabsoomi doonto, maadaama ay soo baxayeen warar sheegaya in la qabo walaac ku aadan in dalka aysan doorasho qof iyo cod ka qabsoomi karin.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa guddi ahaan, farsamo ahaan inuu diyaar yahay oo doorasho ay dhici karto. Baarlamaankana aan ka sugayno. Baarlamaanka wax sharciyaa loo geeyay oo xukuumaddu ansixisay. Sharcigaas markii baarlamaanka loo geeyna waxay u saareen guddi ad hoc ah. Guddigiina wuu kasoo shaqeeyay, wuuna nala kulmay. Waxaan tusinay waxyaabo badan oo sharcigaasiito ka qaldan oo ku jira oo aanan ku shaqeyn karin farsamo ahaan, oo aan ahayn sharcigii horey loo gudbiyey. Way isku noqdeen guddigii, wax badanay kasoo saareen oo ay kasoo reebeen, ay arkeen, waxna weli waa ku jiraan oo ay u baahan tahay haddana mar kale inaan iska aragno siday suuragal u tahay in oo loo baahdo. Sharciga hadda la keenan asagana daraasadan aan ku sameynay, waxaana ka sugaynaa baarlamaanka, waana iska arki doonaa si farsamo ahaan wixii noo socon kara iyo sidaysa noo socon karin haddii Alla yiraah.
Kulankan waxa uu qayb ka noqonaya kulamo maalmihii ugu dambeeyey dhex marayay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka, waxaana inta badan kulamadaas ay ahaayeen kuwa wajahayay arrimaha doorashooyinka soo socda. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.